Munaasabad ballaaran oo ujeedkeedu ahaa garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo soo dhoweynta gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay soo agaasimeen bahda suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa lagu qabtay xarunta National Theatre ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaan qeybaha kala duwan ee bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadan. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daafuray maareeyaha tiyaatarka qaranka, Abwaan Guura, oo sheegay in bahda fanka iyo suugaanta keliya aysan ku koobnaan doonin heese ay halkan ka qaadaan, balse ay tegi doonaan furumaha hore ee dagaalka.
Waxaan diyaar u nahay inaan hubkeenna qaadanno. Waxaannu diyaar u nahay inaan makarofankii nala ku bartay qaadanno. Waxaan diyaar u nahay inaan furunta meesha ugu horraysa istaagno. Maanta meel lagu kala haraa ma jirto. Cadowga dalkuna cid uu dhaafaya iyo cid uu badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, madax iyo majabo, waa in loo midoobo difaaca dalka. Waxaan leenahay marka annaga halkudhegeennu ou yahay askari, dowlad iyo shacab sharwade uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay. Ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa. Ummadda Soomaaliyeed marka meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa dagaalkaa in la wada galo oo aan loo kala harin, oo cadowga khawaariijta ee nafteenna, maalkeenna, dhiiggeenna, sharafkeenna bannaysta inaan iska difaacno. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaynaa. Madaxda qaranka ee hadda ay hor fadhida waxaan ka codsanaynaa cadowga magaalada Muqdisho hoobiyaasha guryaha dhexdooda ka soo tuuraya, guriga ay ka soo tuuraan askariga soo qabta ha lagu wareejiyo. Saraakiil badan iyo askar badan ayaa guryo kiraa deggan oo dan yara oo aan awoodin oon guri heli karin. Ha lagu abaal mariyo gurigii hoobiye laga soo dhex tuuro askariga soo qabta, weliba meel fagaara ah lagula wareejiyo.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, oo sheegay in loo baahan yahay doorka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo inay qayb ka noqdaan halganka dagaal ee uu dalka ku jiro.
Dan qaran uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, asagana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaar garoobay. Maxaa marka munaasabadan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan propaganda messa di guerra. Weero ama dagaal kasta oo la gelahaya waxaa nus ka ah 50% borobagandada. Borobagandada yaa iskale marka, ama wacyigelinta yaa iska leh? Fanaaniinta iska leh. Gobollada Waa Beri, kooxda Heegan, kooxda Horseed, kooxda Onkod, koox iyo kooxda Hiddaha, kooxda Hidda iyo dhammaan adinkaa iska leh inaad garab istaagtaan. Mar haddii dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo ciidankeedii ay dagaal aadeen, waxa idinkaga aadan waxay tahay hanuunintii iyo wacyigelintii iyo toosintii iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ummadda la jihaynin oo aan loo jihaynin meesha loo socdo, ma jihaysmayso. Dadka loogu talagalay inay jihayaanna waxaa weeye hobolooyinka kala gedisan ama kooxaha kala gedisan ee fanka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, meeshaan keliya ma ahan in laga heesi doono, meeshaan keliya maahan in gabay laga qaadi doono, meeshaan keliya maahan in abwaaniinta ay joogi doonaan. Siduu Xirsi Dhuux guddoomiyaha abwaaniinta u ballan qaaday iyo saaxiibkay Xirsi muxuu ahaa Guure iyo dhammaan abwaaniinta kale say u ballan qaadeen, waxaa la tegi doonaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay dagaalka ka jiraan. Hadday noqon lahayd furunta meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, hadday tahay furunta Hirshabeelle, hadday tahay furunta Galmudug, hadday tahay furunta Koonfur Galbeed, hadday tahay furunta muxuu ahaa Jubbaland, hadday tahay furunta Calmis, Cadmiskaal ama buuraha Cadmis, Calmis, waa la tegayaa iyaga laftirkoodu. Waa in lasoo dhiirigeliyaa ciidamada qalabka sida, waa in lasoo dhiirigeliyaa dadka dagaalamahayo. Askariga haddii Uu helo dhiirigelin, hadduu uu helo garab istaag gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa in uga faa'iidaysto halkan oon ku ammaano u hiili hooya qarankaaga ee la garab istaaga, iyaguna mar walba raashinkii iyo maxaa la buskudkii iyo timirtii iyo islaankii ayaguna halkaan ugu waxaynayaa. Hobolladana maanta laga bilaabo waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama dalku uu dagaal aaday lagu soo afjarahayo maxaa la yidhahda nimanka khawaarijta ahaa, kaalintaad ku lahaydeen waad qaadan jirteen inaad laba jibaartaan abwaaniinta iyo fanaaniinta.
Waad maqasheen hiilaba qosolba hiilla waa galaa. Waad maqasheen, waad maqashaan maalin walbeeto geesi halyeey ayaa naga baxa. Waa tii la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Maalin walbeeto geesiyaasheennii waxay u taagan yihiin. Shalayaa ugu dambaysay, maalmihii la soo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed waa gobonnimo doon. Cadowgaas iyo heeryadaas inay iska rogaan. Sida la sheegayna garwadeenkii waddanka ayaa hoggaaminaya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusinaysaa xukuumaddan siday uga go'an tahay la dagaalanka cadowgaas, siday uga go'an tahay oo aan loo kala harin, oo darayskii madaxweynuhu u horreeyay u gashtay, cid walbana ay u gashatay. Waan sheegnaa mar walba, haddana waan ku celinaynaa. Xukuumaddan iyo nimankaas soo gardarooday dalkan kuma wada noolaanayaan. Dagaal ayaa lagu iclaamiyey, 3 sano ku dhowaad ku socda, dhinac kasta ayaa laga weerarayaa. Halkan fanka iyo gubaabada iyo gabayga iyo dhammaana laga weerarayaa, caskariga iyo ciidanka ayaa laga weerarayaa, caqiidada beenta ah oo ay soo bandhigeen ayaa laga weerarayaa, godkay galaan iyo gabaadyadooda ayaa loogu tegayaa.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.